Cabdi, ka waran, ka waran? Ma kulistaan? Waa mise baabuur?
Waatan maanta qoryo culuska baabuurtoodii in badan baa qoryo culuska lagu wareegtay. Waatan qariimadoodii, waatan.
Xabaddeedu soo kulashahay daabal. Barigaa dhishikaaya cidho buurkaa baanu ka haynaa. Waa guul. 7 gaadhiyo kalaa la hayaa. Waa guul.
Soo dhowaada. Waxaa jira xog waafi ah oo ku aadan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba sidoo kale deegaanada jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool ee beelweynta garaadada ee Daraawiishta Dhulbahante ay Somaliland qorsheynayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan la ciidamadeeda uga saabto, islamarkaasina ay ku celiso furumaheeda og ee dhunka deegaanada dadka beesha dhexe ay ku abtirsadaan. Xogtan ayaa waxaa laga soo helay islamarkaasina sheegaya in xogo hoose ay tilmaamayaan in Muuse Biixi ugu dambeyntii ku qancay inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareersan ee beesha Dhulbahante. Haddaba Somaliland ayaa faraha kaga gubatay dagaal dheer oo 7 bilood socday oo ay la gashay ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale Hiil Harti oo iyagu garab siinaya dadka deegaankaasi iska leh. Haddaba xogtan ayaa waxaa tilmaamaysaa in Muuse Biixi ugu dambeyntii uu ku qancay inuu ciidamadiisa dib uga daadgureeyo, islamarkaasina uga saaro Gooja Cadde oo haatan saldhig in badan ay ciidamada Somaliland joogeen ah. Lama garanayo xaalka Somaliland halka ku dambeyn doono, laakiin Laascaanood waxaaba jira in Laascaanoodii bishii 12aad horaanteedii ay Somaliland haysatay aan haba yaraatee laga hadalhayn in musharaxiin SSC ay iska sharaxeen maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax badan og, laakiin waxa la yaab ah in maanta Laascaanood oo 9 bilood ka hor ay Somaliland ka talinaysay maanta musharaxiin kala duwan oo deegaanada SSC ay kaga dhawaaqayaan. Min alcajaa'ib addunya bay ka mid tahay. Isbeddelka Ilaahay unbaa saadaalin karaa. Soo dhow.
Waa dhowahay. Ni horta waa mahadsan tahay. Waqtigu waa isbedelaa, waqtigu waa sida giraanta oo kale, waana isbedelaa. Maalin waqti waxaa jirta Somaliland ay Laascaanood ka talin jirtay, Laascaanood ay dadka ku canshuuri jirtay, Laascaanood caalam rugaan laga xiran jirin. Laakiin waxaa jira 10 bilood ka hor kacdoonka, kacdoon bulsho waa taqaanaa, gugii Carabta waa taqaanay, oo dabcan wiil isgubay oo canshuurtii dowladdu ka qaadaysay baa madaxweyne dhan oo Tunuusiya lagu tuuray.
10 bilood ka hor.
Waa ogeyd Masar wixii ka dhacay gugii Carabta, Qadaafi waad ogeyd. Kacdoonku horta markuu bulshada dhexdeeda ka bilowda, dab xabadda wuu ka xun yahay dagaalka caadiga lagu soo weeraro, kanaa ka xun. Magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday October last year. Waxaa la dilay nin anigu si fiican u aqaanay oo dhalinyaro ah. Markaas magaalada Garowe joogay, Laascaanood baan imi. Ilaahu naxariisto, Xadraawi waa la oran jiray. Dhallinyaranimadeyda kubad baan wada dheeli jirnay. Laba kooxooda waxaan isku ahayn rival ah, micnaha derbi ah, ka iyo SWL baan la kala oran jiray. Si fiican baan Hadraawi u aqaanay, dhex buu ka dheeli jiray, ana difaac baan ahaa. Dabcan ninkii markii la dilay wuxuu noqday fatxul Maka. Marka muddo 15 sana baa waxaa lagu hayay, walaal, dulmi ah in maalin dheeli ninkii haldoorka marka la dilo waxaa laleeyahay cid dishay ma garanayno. Tusaale ahaan weriye hadda in ma isu jirnaa, halkaasaa qof lagu dilayaa oo kale, askar baa meel kasta ku xaraysan, waxna kama qadho, waa laleeyahay lama arkaynin. Dadkii aniga adeerada iyo faamilkayga ku jiray. Maalin baan xasuustaa, Ilaahu naxariistay, Maxamed Aflahaar baa la dilay. Waa nin adeer iigu beegnaa. Haa, waa la dilay. Waxaan wacay tolkay baan wacay, waa dee dadkii meesha ii jooga. Waxay ku dhahay annakaaba dilka xukuman. Waa iska aamusay. Last year anoo Garowe joogo, Laascaanood u soo socda baa ninka habeenkii la dilay. Markii la dilay fatxul markuu noqday, isla markiiba kacdoon baa bilowday, kacdoon dhalinyaro dhagax ah. Ciidamadii Somaliland arxandaray sameeyeen. Dhalinyaradu markay mudaharaadayaan ay caruur yihiin iyo dumar, Dhashiika lalama dhaco, iyadoo life loo duwaya dhashiika lala dhacay, dad baa la dilay, dad baa arxandarro loo dilay. Ninka raggaana dadka maxaasta lagama taabto, caruurta lama taabto. Caruurtii markii la taabtay la dilay, raggii u dulqaadan waayay, dhallinyaradii baa iyana kacday, qoryee la qaatay, marba heer buu marayay. Maalinkii ugu darayd waxay ahayd, Ilaahu naxariisto, yar faamilkayga ah oo staafkii khaaska ahaa ee ka tirsanaa ina Jabuutaawi, ganacsadihii qaadka ee dabcan diyaaradiisii qaadka xataa la dhahay Hargeysa ninbaa loo xirayaa, baa la dilay. Isla habeenkii ina Cambaashaa u yimi, Laascaanood baan dhex taaganahay. Ina Cambaashaa wuxuu yimi nimankii Jaacsiyaad, wuxuu dhahay ninkii waa inii haynaa la dilay. Qaadwalayaashuna waa ragga magaalada kala wada beelweyda Jaacsiyaad. Isla markiiba 200 oo nin baa xerada gulwadayaasha ka soo ortay Jaamac Siyaada iyo 200 oo nin oo ah qaadwalayaal ah. Saldhig allaale saldhig ay Somaliland ku jirtay baa loo tegay. Beekaimka qoriga la dhawaa taqaanaa, tusbax Dhulbaanta hadda loo bixiyey, iyo baasuukaa lala dhacay. 15 daqiiqa gudahooda nimankii way carareen, waa laga saaray magaalada. Ma laga saaray, bannaanka ay u baxeen magaalada. Isla aroortiiba, habeenkiiba horta waxaa Garaajaan Garaa Ismaaciil baa wuxuu dhahay Somaliland ay baxa. Habeenkii markay magaaladii naar naar lama seexanin ee nimankii la saaray, garaadkaa yimi, wuxuu ku dhahay waxaad rabtaan dhalinyaro baa la yeelayaa. Garaadkaa isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay in garaadada Dhulbaante ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood muddo 15 cisho gudahooda. Garaad Jaamac Garaad Cali markaas cimrigu joogay, Sacuudi Arabiyu joogay. Garaad Maxamed Abshiro, garaadka Barkad isku meel bay joogeen. Garaadada waa la kala maqmaqnaa dhammaan. Waxaa ugu soo horreeyey Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Garaad Duraan oo ah garaadka guud ee Axmed Garaad baa yimi. Garaadadii oo dhan way yimaadeen, laakiin Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe markuu yimi buu horta wuxuu ka dhigay cardaadiqaha miidiyada u mariyey. Maalinkii dambe waxaa yimi ninkii dee mucjisadayadii ama ninkii anagu aan ku tashananay, garaadkii guud ee Dhulbaantaha, Garaad Garaad Cali baa Saax Dheer kasoo tegey, deegaan micnaha uu deganaa Laascaanood buu yimi. Shirkii baa la galay, mudduu shirkii socday. 6dii February maalinkii lagu dhawaaqi lahaa qodobadii aan soo saarnay baa dagaalna lagala horyimi. Ina Kaahin iyo ina Sulub Xamdi Hotel bay deganaayeen. Subaxii ugu horreysay adeerkay, Ilaahay u naxariista, Afgaab Xirsi Cartan Boos oo taagan baa xabaddii ugu horreysay bilaabay. Markii la dhahay shirkii oo lagu dhawaaqi rabay Somaliland raba inay soo galaan garaadada wax yeelayaan, dagaal waxaa bilowday faraha lagu gubtay. Ina Kaahin ina Sulub waa cararay, Gooja Cadda xataa way isku aamin waayeen, dhoodi bay mareen, dhulkoodii bay aadeen. Dagaalkii waa socday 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 socday. Isla markiiba walaalkaygii naga weynaa ama Maxamed Harti ama beelweynta Majeerteen oo ordisaa timi, Dhulbahantii hawdkoo dhan baa yimi. Waxay noqotay yaa maali jiray, yaa maali jiray ma taqaanaa, yaa tol ahaaye. Markii tolkii isku yimi muddo 7 bilooda dagaal waxaa dhacay lagu riiqmay. Hal eedna waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka oo ka aamusay dadka masaakiintii caalanka dartooda loo dilayo. Haddana waa dowladda federaalku munaafaqada kale ay samaysay. Gabadh UN a u timi 7 bilood, waxay tiri 36 qof aa la iska dilay. Weligaa wariyey miyaad aragtay?
Suurtagal maahan. Dadka deegaankaas iyo weliba hogaankoodu waxay ku dhaliileen Qaramada Midoobay oo uu kaashanayo Xasan Sheekh Maxamuud inay hoos u dhigeen dhammaan dadka ku dhintay Laascaanood.
36 qof dee.
36 qof aad ba u yar. 36 qof waxay ku dhinteen hal maalin baa u malaynaya ama saacadba.
Hal by day bay 30 minute ama 40 minute ka bacdi bay geeriyoodaan.
Haddaanay marka hay-adda Qaramada Midoobay dabcan waxaa la odhan karaa waxay ka gaabisay dhammaan inay xaqiiqada ka sheegto halganka beesha Dhulbaanta.
Haa, dabcan sheekadii way socotay, way socotay, socotay. Dee haddana dabcan qofku markuu samro samraa sadkiisa hela. Annagu waanu samirnay, waanu u dhabar adeegnay. Dhulbaanta haddaan nahay, qulqul joog iyo qurba joog waa la isku tashaday.
Bal hadda waxaad ka warantaa adigoo kusii socon doona wax Somaliland ah lama hadlayaba.
Dhimaba hadalhaynaba walaal.
Waa caadi baa loo kala tegay, caadi baa loo kala dhantaalmay, waa la ismacasalaameeyey baa odhan karaa.
Walaal, waa la ismacsalaamay
Tusaale ahaan dadkii hadda maamul kalena dhistaan bay ku jira.
walaal. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Maanta aniga Somaliland dhibaata ii geysatay, way xasuuqday, waa kala dhammaan.
Waa iskala dhamaatay Somaliland.
Aniga sababta hadda ay igu soo noqonayso dee ma garan karo. Anaa deegaankan iska leh, deegaankan anaa ku dhimanaya. Shan nin bay haysataa, shan koron bay haysataa. Shantaa koron xaaraan bay ka tahay dhulka iyaga. Xataa hadday yimaadaan dil bay ku xukumayeen. Nin ahaan madaxiisaa noo lacaga 5 milyan baa saaran.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aadan kaga mahadnaqaynaa, 100% waa mahadsantahay cadowgii.
Thanks.